Halkan oo ah dooxa Huluuq ee u dhexeeya magaalooyinka Abaarso iyo sidoo kale Arabsiyo ayaa hadda qaaday hal gaadhi oo nooca loo yaqaano VX-ka, waxaana saarnaa laba qof sida dad goobjoogayaalihi noo sheegeen. Ilaa iyo haddana raq iyo ruux labadii qof meel ay ku sugan yihiin lama hayo. Ugu horrayntii soo dhowow, halkan shil baa ka dhacay, dadkii goobjoogayaashahana waad ka mid ahayd, bal siday halkan wax uga dhaceen faahfaahin naga sii.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wallahi geeri foolxun baa ka dhacda. Gaari laankusaloo madow oo la daba joogay ayaa dhaqaaqay. Wax dhaqaaqay baanu ku nidhi, isaguna uu dhagaadeegay, dooxiyo socduu iska tuuray. Kadib markuu dooxi isku tuuray, dooxa bartankiisa markuu marayo ayuu reefas usoo ayuu dooxi joojiyey. Reefas buu soo qaaday. Reefaskii markuu soo qaadayna daadkii baa qallibay. Kadib sidii bay gaarigii ku dhacay. Labadii nin daaqadday ka soo baxeen, daaqadda kore ku boodaan isnidhi, daadkii baa la celiyey. Markaa geeridaa foosha xun labaa.
Markaa imse qofba gaadhiga saarnaa?
Gaadhiga waxaanu arkaynay laba qof baa kor uga soo baxay. Labadii qof markuu ka soo baxay, haddana daadkii baa ku hoos saaray. Markuu ku hoos saarayna ceelay gaadhigiibu haddana mar labaad sii qallibay. Sidii bay dooxa ku raaceen.
Labadii qof inay dhinteen iyo in kale ma xaqiijin kartaa?
Weli Allahu yaclam. Iminka wataa dooxa la garab yaacayno, anaguna dooxa ka soo baxnay. Markaa ma xaqiijin karno inay dee Ilaahay toodu ay laabantoo xagga hore laga qabtee, laakiin daadku u qaaday.
Aad baa mahadsan, aad baa.
Waxaan uga digayaa cidda jidadka maraysa ee dooxyada dul taagan inayna dooxyada ku dhicin ilaa uu daadkaasi qaado. Waxa weeye waa inay ka taxadiraan. Waxa weeye waxa ciddii xitaa isku tuuraysana in laga qabto oo gaadhigaasi dhagxaan loo dhigaan jeclahay.
Waqti xaadirkan markii gaadhigu daadku qaaday waxaa laga joogaa saacad barhkeed. Ilaa iyo haddana ma jiro gargaar dowladeed oo halkan soo gaadhay, sida ay dadka goobjoogga ahi noo sheegeen.